Qodobada waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo bisha soo socota iskugu tegi doona dalka Maraykanka. Doorashadii ka dhacday magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool oo uu ku soo baxay nin horeyba loo hadalhayay in doorashadaasi uu ku soo bixi doono. Howlkii doorashada ay ka socotay ee Laasacaanood oo maanta rasaas ay isqabsatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay bisha Disembar ayaa waxaa dalka Maraykanka iskugu tegi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulan ayaa halkaasi ka dhacaya. Waa markii ugu horreysay dowladda federaalka madaxweynahooda iyo madaxweynaha Somaliland ay kulan noocan ay iskugu imaanayaan New York. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii dhinac loo eego waa uu sharaf darro maamul goboleed ay sheegaan in ayaga hoos yimaada in kulan ballaaran oo intaasi la eg iyagoo maqaamkooda ku socda ay kala qayb galaan. Somaliland dhinacooda waa uu sharaf iyo maqaam weyn in iyagoo sheeganaya dowlad madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya kulan Qaramada Midoobeeya ay kala qayb galaan. Qoloba dhinaceeda ayay ajando wadataa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xirtiisu waxay la tegi doonaan ajendo ay diyaarsadeen. Cabdiraxmaan Cire iyo xirtiisana wuxuu la tegi doonaa ajendo iyana Jamhuuriyadda Somaliland sida ayagu ay sheegtaan ay halkaasi kula tegi doonaan. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegashadeedii ahayd in Somaliland ay tahay maamul goboleed hoos yimaada ayaa dhaawac weyn arrintaasi ay ku noqon doontaa. Magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa toos u tegaynayee maanta doorasho ayaa ka qabsoontay. Waxaa halkaasi ku tartamay shan musharax oo shantoodaba u ordayay kursiga maamulka Waqooyi Bari ee curdanka. Hase yeeshe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa malaayiin lacaga ku bixisay sidii Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Fardhiye uu u soo bixi lahaa. Waxaa la sheegay in lacag 30 iyo ka badan oo milyana ay dowladda federaalka ku bixisay sidii u soo bixi lahaa Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye bilowgiiba wuxuu helay 36 cod, musharax ugu soo dhowaana wuxuu helay 20 cod. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland ayaa 20-ka cod helay. 15 cod waxaa helay safiirkii hore ee Soomaaliya ka fadhiyey Nairobi, Kenya, Jamaal Maxamed Xasan. Wareeggii koowaad markii sidaa lagaga gudbay, wareeggii labaad waxaa u gudbay labada musharax ee ugu codka badnaa, Khaliif iyo Firdhiye. Jamaal wuxuu codkiisa uu siiyey Firdhiye, sidaasi waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, waana sida uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibkood ayaa u soo baxay. Hase yeeshe markii in laga cod badan yahay uu arkay Cabdirasaaq Khaliif, hoolka ayuu ka baxay. Rasaas ayaa ka dhacday albaabka hore, bannaankana rasaas ayaa ka dhacday. Lama yaqaano rasaastaasi waxay ahayd ma farxad mise caro waxay ahayd, ilaa iyo hadda lama yaqaano. Soomaalida waa tan ay ku mahmaahdo, qur-aan alifka ka xumaaday albakra kama hagaago. Fardhiye bilowgii doorashadiisa ayaaba rasaas ay ku bilaabatay. Sidee ayuu ku shaqayn doonaa? Ogaadase Maxamed Jabuutaawi wuu caraysan yahay, waa maalqabeen, doorashadana waa loo diiday iyadoo lagu xiray in shahaadadiisu ay ahayd mid been abuura. Musharaxiintii ugu tunka weynaana waxay sheegeen in doorashada la musuq maasuqay oo la afduubay oo dowladda federaalku ay afduubtay. Waxaa intaa dheer.
Somaliland iyo Puntland. Firdhiye waxaa u yaala qodaxo fara badan oo dhinacyada dhan ay kaga hareereysan yihiin. Guulaystaye ma tallaabo qaadi doonaa Cabdiqaadir Firdhiye? Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Cabdiqaadir ayaa lagu magacaabaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa maanta heshiisyo kala saxiixday. Waa heshiisyo labada dowladood waxqabadkooda iyo labada dowladood wada shaqayntooda, labada shacab Soomaaliya iyo Jabuuti oo labadaba Soomaaliya isdhexgalkooda xagga ganacsiga, arrimaha dibadda iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa labada dhinacba ay kala saxiixdeen. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Salmaan Maxamed Ibraahim. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, amaano Allah.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.